Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waana 6da bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah wafdi ka socda halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda kana soo kicitimay halkaas iyo caasimadda Talaabiib ayaa soo gaadhay gudaha caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal xogtii u dambeysay iyo wafdigani waxa ay yihiin ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba halka ay soo mareen ama ay ka soo degeenba. Isla halka dhinaca kalena aan idiin wado caasimadda dowladda dalka Etoobiya, Addis Ababa, Golaha Ammaanka ee Afrika ayaa kulan deg deg ah leh, kulankaas oo ay kaga arinsanayaan arinta dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, taas oo weliba loo badinayo inay qaadici doonto, welibana ay ganafka si toosa ugu dhufan doonto. Ugu dambeyn, si toosa dowladda dalka Yuhuudda ayaa doonaysa talisyadii ay maamulka Waqooyi Galbeed ay siiyeen inay si toosa u howlgalaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Inta aanan wax kale aanan idinla wadaagin, muuqaalka iyo wafdiga ka soo kicitimay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Yuhuudda ee Talaabiiba aynu wada daawan. Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan in aad ila daawateen. Waa wafdiga ka soo kicitimay halkaas iyo Talaabiib, soona gaadhay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninkii jimco waalan raba Khamiista ayuu sii xaydxaytaa. Maamulkii yaraa ee 34-ka sano jiray maanta ayuu gacmahooda, iyaga ayaa gacmahooda si toosa isugu dilay, sababtoo ah ugu dambeyn Yuhuuddii ayaa doonaysa inay ka dhabayso talisyadii iyo goobihii ay siiyeen madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyaga oo doonaya inay si toosa ay u dardargeliyaan, halka dhinaca kalena cadowgii ay, halka dhinaca kalena Xuutiyiinta iyaguna ay wacad ku mareen inay dhulka ay la simi doonaan. Haddaba wafdigani maxay yihiin? Bal aan idinla wadaago waxa ay yihiin, waxa ay doonayaan, cidda ay la kulmayaan iyo weliba ujeedadooda rasmiga ah iyo meelaha ay tegayaanba. Sida ay sheegayaan warar laga helayo halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa, wafdi sare oo ka socda dowladda dalka Yuhuudda oo 26-kii bishii Disembar aynu soo dhaafnay aqoonsi siiyey dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa ka degay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyaga oo weliba wada hadallo la leh madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed oo ay ka wada hadlayaan iskaashiga dhinacyada iyo weliba gaar ahaan amniga iyo siyaasadda. Warar horudhac ah ayaa sheegaya in maamulka Waqooyi Galbeed ay Israa'iil ku wareejin doonaan aagag loogu talagalay in ay noqdaan xarumo militari oo ay Israa'iil ka hirgelinayso saldhigyo ciidan oo ay doonayso inay talisi ay ka samaysato, kadibna halkaas ay ka weerarto Xuutiyiinta. Wafdigani waxay ka yimaadeen Talaabiib. Lama caddayn wasiir hebel miyaa, wasiirka arrimaha dibadda miyaa, ka arrimaha gudaha miyaa. Social mediaha waxaynu ku arkanay iyada oo weliba laysla dhex marayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Yuhuudda iyo wafdi oo uu horkacayo inay soo gaadheen gudaha Caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Haddaba wafdigan ayaa u socda ballanqaadkii iyo heshiiskii ay wada gaadheen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, kaas oo ahaa in maamulkaasi ay ku wareejiyeen dowladda dalka Yuhuudda talisyo iyo meelo ay ka dhiganayaan xarumo military. Haddaba wafdigan ayaa tegi doona, la dulgeyn doono halkii ay ka samaysan lahaayeen xarumaha militariga. Haddaba meel kasta oo ay xarumo ay ka samaystaan, meel kasta oo ay talisyo ay ka samaystaan, meel kasta oo ay degaan, waxaa khasaba sidii ay wacadka ay ku mareen Xuutiyiintu inay si toosa ay u duqayn doonaan, iyaga oo weliba sii raaciyey in gudaha waa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed lagu magacaabo Somaliland inay dad u joogaan halka target kasta ay u baahdaan, cabir kasta ay u baahdaan, meel kasta oo ay doonayaan inay ku dhajiyaan signalka si hadhow gantaalku uu u soo raadsado signalkaas, kadibna uu si toosa ugu dhaco. Waxay sheegeen inay dad u joogaan. Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliya oo la shaqeeya ayaa jira u jooga iyaga, Yamaniyiin baa jirta, dad iyaga isku jinsiyo ama isku dowlad ay yihiin ayaa u jooga meel kasta. Isku soo wada duuduub, xaaladdu hadda intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Yuhuuddu waxay bilowday in ay ka dhabeyso hadalkii ama ictiraafkii ay ictiraaftay, haddana waxay doonaysaa inay talisyo toosa ay samaysato. Waa tahay, aynu ka yar gudubno, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Iyadana maxaa ka socda? Shir degdega ayaa waqti xaadirkan ka socda oo ay leeyihiin Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika. Golaha Ammaanka Midowda Afrika ayaa kulan degdeg ah ka yeelanaya tallaabada ay ku qaaday dowladda dalka Yuhuudda, welibana taas oo ay sheegtay inay ku aqoonsatay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, xilli maanta ay soo gaadheen isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Hargeysa wafdi ka socda halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda, kana soo kicitimay halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Waa Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa kulan deg deg ah ayay leeyihiin. Waxay ka arrinsanayaan xiisadan soo cusboonaatay ee weliba Geeska Afrika ka soo cusboonaatay, khaasatan 26-kii Disembar aynu soo dhaafnay. Dowladda dalka Yuhuudda ayaa ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Golaha dhan ee Midowda Afrika wax kale oo ay ka wada hadlayaan maanta ama laga doodayo haba yaraatee ma jirto. Pointiga ama targetka ama topicga laga hadlayo maanta waxa uu ku saabsan yahay arrintaas Waqooyi Galbeed iyo weliba dowladda dalka Yuhuudda, sidii go'aan rasmiya looga qaadan lahaa, sidii hal mar looga soo wada jeesan lahaa, sababtoo ah in ka badan 80 dowladood ayaa qaadacay, welibana la saftay jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba iyagana maanta ayaa looga fadhiyaa inay go'aan rasmiya oo kaba dambeesa ay ka qaataan. Laba mid uunbay noqon doontaa: inay si toosa ay u taageeraan Yuhuudda oo ay ula saftaan, iyo inay si toosa uga hor yimaadaan oo ay dowladahaas 80-ka dowladood gaadhaya inay iyaguna la saftaan oo ay dhinacooda ay maraan, welibana ay cambaareeyaan falkaa foosha xun ay ku kacda dowladda dalka Yuhuudda. Walowba maanta wafdi ka socda halkaas iyo Yuhuudda ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, haddana waxba kama dhibaso. Waxaa la sugayaa oo loo dhegtaagayaa waxaa ka soo bixi doona shirkaas Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika. Cid ka maqani ma jirto. Addis Ababa, caasimadda dowladda dalka Itoobiya, ayaana lagu qabanayaa, walowba dowladda dalka Itoobiya iyadu ay ka gaabsatay ama ay ka aamustayba. Ama ha ka aamusto ama ha ka gaabsato, maanta Golaha Ammaanka ayaa looga fadhiyaa. Welibana waxaa shir guddoominaya nin reer Jabuutiya, kaas oo markii horeba isaga iyo dowladdiisuba ay ka hor yimaadeen ictiraafka beenta ah ee dowladda dalka Yuhuuddu ay sheegtay inay ku ictiraaftay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Isku soo wada duuduub, waxaa la sugayaa maanta laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad oo ah Wafdigan ka yimi Yuhuudda halka la geyn doono, welibana ay talisyada ay ka dhigan doonaan, meel la qarin kara ma aha. Maanta 2026-ka cid wax qarin kartaay haba yaraatee ma jirto. Ama dhulka hoostiisa ha la siiyo ama korkiisa iyo bannaankiisa ha la siiyo, waa ta meesha uun si toosa loo arko. Xuutiyiinta iyo dad kalena iyaguna si toosa ayay u sugayaan si ay tallaabo degdega iyagana uga qaadaan. Qodobka labaad oo ah oo isla maanta iyadana la sugayo waxaa ka mid ah shirka Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika. Waxaa ka soo bixi doona, runtii waa qodob la sii hubo ayaan isleeyahay, kaas oo ah inay la safan doonaan dowladaha kale ee weliba dhinaca midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la saftay, dhinacaana maray ayaan filaya iyagana inay si toosa ula safan doonaan. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Ma waxa ay la safan doonaan Yuhuudda mise dhinaca midnimada jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Wafdiganse maxay kula tahay xilligan ku soo beegay inay yimaadaan halkaas? Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.